Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagana muujisin. Waxaan ku bilaabanaa maxaa kasoo kordha xaaladda CR7. Sida shabakada Daily Star ee daabaceysa, waxaa li Ronaldo wuxuu u sheegay maamulka Manchester United in laiska fasaxo, ayagana waxay ku adkeysteen ciyaaraankan kooxda inuu sii joogi doono. Sidaa darteed waxay ka dhigantay kulankii la wada qaatay wuxuu noqday mid laisku mari waayey, laakiin Ronaldo si cad ugu sheegay maamulka United inay ka go-aantay Manchester inuu isaga tago. Ronaldo shalay ahayd dabcan markuu imaaday xerada tababarka United ee loo yaqaan Carrington Road, saacadda markeed wuxuu imaaday 11-ka barqinimo ayuu imaaday, ilaa ay wuxuu joogay 4:55 galabnimo, dabcan xilliga UK ayuu joogay. Ugu dambeyntii CR7 waxaa la sheegay 5ta galabnimo ayuu xerada tababarka United ka tagay. Waqtigaas dheer uu joogay marnaba dabcan ciyaartooyda kooxdii intuu u imaaday waqti ma uusan la qaadan, tababarna ma uusan la sameynin. Keliya dabcan waxay madaxa iskula jireen maamulka United iyo macalin Ten Hag, si uu dabcan ugu sheegay inay kasoo idlaatay rabitaankiis ku aadan Old Trafford inuu sii joogo. Sidoo kale waxaa la sheegay Sir Alex Ferguson wada kulmay macalinkii hore Manchester United, laakiin waxaa la sheegay maamulka United Ferguson ma aysan u balamin in CR7 uu celiyo, laakiin waxaa isku soo aaday kulan guud Ferguson ula lahaa board of directorska, guddiga talada Manchester ka go'do, qado uula lahay, iyo waxaa isku soo aaday waqtigii Ronaldo kusoo laabtay dhankaasi Old Trafford ama Carrington Road si mustaqbalkiisi carad looga hadlo. Saa darteed marka Ferguson door weyn ma uusan ku lahayn Ronaldo haddii uu joogayo iyo haddii uu baxayo, inkastoo ay dabcan si qaas wada hadleen. Haddaba wixii tafaasiila maanta gelinka dambe soo bixi doona, laakiin shabakada Star iyo The Mirror ayaa haatan sheekadan soo daabaceen in Ronaldo dabcan Manchester uu ku dhaho inaan baxaan raba, halii fasaxo. Unitedna ay ku dhaheen waa kuu baahanay, kooxda joog, qorshahayna qeyba ka teel. Labadaas meel ayaa la kala joogaa, waxaa sii socon doona wadaxaajood, laakiin waxaa le Ronaldo haddii ay ka go-an tahay kooxda inuu joogo, isla markiiba maamulka uu la kulmo, tababarka uu la qaadan lahaa ciyaartoyda oo saacado badan uu ku lumiyey xerada tababarka, marnabana ciyaartoyda ma uusan u imaanin. Aragtidiina ka dhiibta marka xaalka weli cakiran. Halkaa sheekada markay maraysa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid dhankooda waxay gebi ahaanba beeniyeen inay dabcan xiisa u qabaan ama ay doonayaan qaadashada CR7. Enzo Carrasco, madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, wuxuu leeyahay halkee laga keeno sheekada ku aadan in dabcan kooxeeda ay doonayso CR7? Wuxuu dhahay arrinkaas macquul ma ahan, qorshahan nooguma jirto. Sidoo kalena wuxuu dhahay marnaba lagama yaabo Ronaldo inuu u ciyaaro kooxda Atletico Madrid. Saa darteed marka Atletico Madrid waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan CR7 ayaa magaalada Madrid ku laabanaya si uu dabcan kooxdan ugu biiro, asigoo hore ugu ciyaari jiray, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid. Saa darteed markii Enrique Cerezo wuxuu leeyahay Ronaldo nama soo galo, kooxdeedana ma aysan dalban sheekadaasna, wuxuu dabcan waxba kama jiraan. Sidoo kale xitaa mas-uulkan wuxuu leeyahay arrimo dhaqaale xitaa haddii laga hadlo, wuxuu leeyahay Atletico Madrid suurtagal uma ahan inay Ronaldo qaataan. Dhinaca kale Oliver Kahn oo ah dabcan madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munchen, asigana wuxuu leeyahay si internal hoose xitaa waan kaga hadalnay Ronaldo macquul mata inaan soo qaadano. Wuxuu dhahay waxaan aniga shaqsiyan u aqaanaa inuu ka mid yahay ama uu yahabo greatest footballer ever, ciyaaryahankii ugu weynaa taariikh ahaan kubadda cagta ciyaaro, ama inuu raggaas qayb ka yahay. Laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii maamul ahaan waxaan go-aan gaarnay oo aan istusnay, annagoo tixgelinayn Ronaldo, in kooxdan uusan ku habboonin falsafad ahaan waqti xaadirkan xaaladan ku sugan. Saa darteed marka FC Bayern Munchen ayagana mar kale ku celiyeen in dabcan macquul aysan ahayn inay CR7 soo qaataan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka waxyaabaha xigay dhici doono iyo sida xaalka uu noqon doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Gianluca Scamacca tijaabada caafimaad uu ka gudbay, kooxda West Ham United way soo bandhigeen, waxayna ku qaateen dabcan 42 milyan oo euro, 36 milyan toos u bixiyeen iyo 6 milyan gadaal laga siin doono kooxda lagu magacaabo Sassuolo. Sidoo kalena waxaa lagu heshiiyey mustaqbalka haddii West Ham United ciyaaryahankan iibiyaan, 10% lacag kastoo lagu iibiyo kooxda Sassuolo lahaan doonto. Saa darteed marka weeraryahankan Talyaaniga mustaqbalka fiican leh EPL uu iska dhiibay, si rasmin wuxuu ugu biiray kooxda West Ham United. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin transferka qaybka Spurs oo ka jawaab celinaya sheekada ku aadan Chelsea inay qalqaalo xoogan ugu jirto kabtankooda Super Harry Kane ayaa haatan la sheegay tilaabo cusub inay qaadayso ku aadan in Kane contract laga seexayo. Spurs waxay inta badan ku mashquulsan xagaagan ciyaartooy keenis, ku dhawaad lix ciyaartooy soo qaateen. Haatan shabakada Mirror waxay daabaceysaa in la joogo waqtigii Kane ee dabcan Spurs xalin lahaa mustaqbalkiisa ciyaareed. Contractigiisa waxaa ka harsan 2 sano, wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin 28 jirkan waxaa le haatan wuxuu diyaar u yahay ama albaabada u furaa maamulka Spurs inuu contract siiyo oo kooxda sanado badan uu sii joogo. Midaan waxay soo idleen doontaa sheeko kastoo ku aadan xagaagan ama xagaaga dambe uu Kane ka tagaa kooxda Spurs, sababto xagaagan waxaa baadigoob ugu jirta Chelsea, xagaaga dambena waxaa rabta inay qaadato FC Bayern Munchen. Antonio Conte wuxuu u dagaalamayaa inta uu joogo Spurs ciyaaryahan muhiima kooxda inaysan lumin, sidoo kale naadigan uu ka dhigay naadi awood badan. Waxaa bilowday marka wadaxaajood ku aadan in kabtan Kane contractiga loo kordhiyo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka koobana soo qaadan kan waxaa qeybka kooxda Chelsea dabcan la ogaaday inay doonayso Wesley Fofana. Sidaa darteed naadiga Leicester oo arrinkan ka hortegaysana waxay dhaheen ciyaaryahankeena waxaa dul taallo 70 milyan oo pound. Sida haatan CBS Sports ay daabacaysa, Blues waxay ku noqotay lama filaan in kooxda Leicester lacagtan wali ay dalbanayso. Chelsea waxay qiyaasiis ugu badnaan Fofana inay ku heli karaan 50 milyan oo pound, ayadoo la ogyahay inta badan xilli ciyaareedka hore difaacan tayada wanaagsan inuu dhaawac ku maqan yahay. Si kastaba ahaato, kooxda Brendan Rodgers hogaami waa Leicester diyaar uma ahan ciyaaryahankooda muhiimka inay lumiyaan. Haddii ay luminayaan, waxay diyaar u yihiin ninkan inay dabcan ku fasaxaan 70 milyan oo pound. Waxaana la ogyahay Fofana bishii Maars ee sanadkan inuu saxay qandaraas dabcan dheer oo dabcan ka dhiganta 5 san lagu soo fool iyo ka badan inuu sii joogi doono dhankaasi dabcan King Power Stadium. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay journalistan caanka ninkii Oscar inuu ku dhayo ku biiritaan kooxda Flamengo, ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea qadka dhexe kaga ciyaari jiray, sanadihii ugu dambeeyay inta badan gudaha China ka qaraabana lacag fara badan ugu shaqeeya kooxda Shanghai SIPG. Wuxuu doonaya Oscar dib inuu ugu laabto gudaha Brazil. Waxaana la sheegay dabcan wadaxaajood ee u socda labada kooxood oo soo bilowda tan iyo bartamihii bishan July. Waxaa lagu wada wadaxaajoodka gabagaba inuu soo gaaro si Oscar loogu galo inuu ku biiro kooxda Flamengo. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Shanghai waa ka daalay, waqti dheeran joogay, inkastoo kontraktigiisa uu ku egyahay June 2023 ama xagaaga dambe. Hadda ayuu doonayaa dabcan heshiiskiisa in lasoo gabagabeeyo loona ogolaado ku biiritaan kooxda Flamengo. Qodobada kale ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybkeeda daawadayaasha qimada goleyaha lagu magacaabo Bernd Leno ayaa xaqiijiyay kooxda Fulham inuu ku biirayo maalmaha nagu soo fool leh. Hore wuxuu u sheegay heshiiska shaqsi inuu la gaaray, wuxuuna ka rajeynayaa kooxdiisa Arsenal dalabka cusub Fulham kasoo gaari doono inaysan diidin. Fulham waxaa laga diiday horey 7 milyan oo pound iyo 3 milyan gadaal u bixin doonaan, laakiin hadda waxaa ka go-an Fulham 10 milyan oo pound toos inay u baxshaan iyo lacago kale Gunners la siiyo mustaqbalka. Saa darteed goolayahan Jarmalka wuxuu rajeynaya mustaqbalkiisa in la xaliyo si uu dabcan ugu biiray kooxda Fulham oo dhowaan kusoo laabatay Premier League. Toddobaad kasta inuu ciyaaro doonaa Bernd Leno wuxuu ogyahay haddii uu sii joogo kooxda dabcan Gunnerska in Aaron Ramsdale markasta uu ka horeyn doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybkee waa ka warqabteen saacadii ugu dambeeyay Luis Suarez ee ku dhawaaqay kooxda Uruguay National inuu dib ugu laabtay Uruguay. Suarez weligiis taageeri jiray kooxda National, wuxuuna sheegay dalabkay usoo bandhigeen inuusan diidi karin, inkastoo ay jiraan dalabyo lacaga fara badan oo ku heli kara dhankaasi waqooyiga America iyo Aasiya iyo xitaa Yurub haddii uu sii joogo. Haddana Suarez qalbigu la tashtay, ugu dambeyntiina wuxuu dafiri waayay kumanaan kun oo taageera leh oo maalmihii ugu dambeysay ninkan fariimo usoo dirayo ku aadan kusoo laabo gudaha dalkaaga kuna biir kooxda National. Saa darteed marka Suarez oo qandaraaska Atletico Madrid ka dhacay xagaagan, ugu dambeyntii koox ayuu helay, wuxuuna ku biiray National, dhankaasi Koonfur America ayuu ku laabtay. Ciwaanada kale koo koobana transferka suuqa ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United wiilkooda mustaqbalka fiican leh Alvaro Fernandes waxay ku fasaxeen ama wiilkan garbaha ka duul dhanka daafaca contractigu dabcan dheereeyay, heshiis waqtigiis dheereey markuu qalin ku duugan. Alvaro Fernandes waxaa loo ogolaaday inuu amaah ku aado kooxda Preston North End xilli ciyaareedka cusub ee dhawaan bilaaban doono. Wuxuu la joogi doonaa kooxda Preston North End ayuu amaah kula joogi doonaa. Alvaro Fernandes si weyn looga tixgeliyaa gudaha Manchester United, waa wiil mustaqbal fiican leh, saa darteed kaydka laguma hayn karo, waana sababta amaahda lagu fasaxay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kulamada saaxiibtinimada pre-seasonka lasugu diyaarinaya xalayta dabcan la ciyaaro waqtigii dambe. Waxaan soo qaadan karnaa Barcelona iyo Juventus kulan xiiso badan oo dhex maray. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2, waana kulan dabcan ciwaanada ay qaateen markii la fiiriyo Ousmane Dembele iyo Moise Kean isku jawaabeen. Barcelona labada gool waxaa shabaq u gaarsiiyey Dembele, halka dabcan kooxda Juventus labada gool shabaq u gaarsiiyey Moise Kean. Kulankan wuxuu mid madadaaladiisa wato. Shaxda dhanka Barcelona markii aan eegno, waxaa goosha ugu jira qaybta ciyaarta Ter Stegen, Andreas Christensen, Eric Garcia, Jordi Alba iyo Sergi Roberto ka garab ciyaareen. Qadka dhexe markii aan fiirino, Nicolas Gonzalez, Sergi Busquets iyo Franck Yannick Kessié ayaa lagu soo bilaabay. Dhanka weerarka waxay ahaayeen Woba, Lewandowski iyo sidoo kale Ousmane Dembele oo laba jeer shabaqa gaaray. Juventus markii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, waxay kusoo bilaabeen Szczesny oo goosha ku jiray, Gleison Bremer, Leonardo Bonucci, Danilo iyo Alexander Iskaashane, halka Manuel Locatelli iyo Denis Zakaria khadka dhex ahayn. Sidoo kale waxaa ka horiyay ciyaartooyda kale Angel Di Maria, Juan Cuadrado, Nicolo Rovella iyo Moise Kean weerar ka ciyaaraya oo laba jeer shabaqa gaaray. Ciyaarta markii la eegay qaybihii dambe ama half timeka dambena, xidigaha bedel kusoo galeen waxaa qayb ka Rafinha oo dabcan waqti fiican ku jiro kulankan bedela lagu soo geliyay, halka Pogbana daawado uu ka ah maadaama ciyaaraankan uu dhaawacan yahay Faransiiska, lagana yaabo 2 bil garoomada inuu ka maqnaado. Ugu dambeyntii kooxda Real Madrid ayagana barbardhac waxay la galeen naadiga lagu magacaabo Club America kulan saaxiibtinimo ay ku ciyaareen dhankaas iyo dabcan gudaha waqooyiga America. Madrid kulankan, saaxiibada qiimaha badan, inkastoo dabcan laba jeer shabaqa gaara, haddana ugu dambeyntii niyadjab ayaa la kulmeen markii laga cabir qaatay qaybihii ugu dambeeyay kulankan kooxda lagu magacaabo Club America inay barbardhac la imaadeen. Madrid hogaanka laga qabtay waxaa dabcan ciyaarta kusoo celiyay qaybta hore kulankan Karim Benzema. Sidoo kale dabcan qaybta labaad Hazard ayaa dabcan goolkulaad shabaq ku hubsaday. Waxay islahay Madrid waxaa ku badanaysiin goolkulaadka Hazard, balse qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta ee dabcan kooxda lagu magacaabo Club America ayagana goolkulaad loo dhigay shabaq ku hubseen. Saa darteed ciyaarta waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2. Real Madrid haatan labada kulan waqooyiga America ku ciyaareen weli wax guula ma aysan gaarin.
Kulankii El Clasico waa laga badiyay, kulankaana barbardhac ayay galeen. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, qodobada rasmi noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.